Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay waraaqaha aqoonsigana ka guddoomay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay usoo magacaabatay waddankeena Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha iyo danjiruhu ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Wariyaha iyaga Faysal Muuse ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan oo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ayuu kusoo dhaweeyey safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga, Doctor Maxamed Cabdiqani Al Khayaad. Waxa uuna ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo kadib markii uu soo magacaabay boqorka wadanka Sacuudiga Maalik Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxweynaha iyo safiirka cusub ayaa yeeshay kulan muhiim ah oo looga hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa safiirka uga mahadceliyey imaanshihiisa Soomaaliya una ballanqaaday in uu gacan ku siin doono howsha ballaaran ee Soomaaliya uu ka qaban doono, iyadoo safiirka uu xusay dhankiisa in Sacuudiga uu danaynayo ka qaybgalka horumarka Soomaaliya ka bilowday oo dhan walba leh. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa sheegay in Sacuudiga uu doonayo in gacan weyn uu ka geysto kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga iyo amniga in Soomaaliya laga gacansiiyo.
Ambasadorka waraaqaha kadib waxay wada hadal dheer yeesheen madaxweynaha, ayagoo ka wada hadlay cilaaqaadka labada dan ee soo jireenka ah. Sidaad ogtihiin, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya cilaaqaadkoodu aad ayuu u qoto dheer yahay, ayagoo ka wada cilaaqaadkaasoo dhinacyo fara badan leh, sida siyaasadda, ganacsiga, nabadgelyada. Madaxweynaha iyo ambasadorku aad bay ugu dheeraadeen inay ka wada hadlaan cilaaqaadka labada dal, sidii looga shaqeyn lahaa, sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada amniga, ganacsiga iyo arrimo kaloo fara badan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno safiirka Sacuudiga u fadhin doona halkan, isaga oo runtii jecel joogi doonana baysna ka dhigan doona runtii Soomaaliya inuu fadhiyo waxna ka qabto.
Doctor Maxamed Cabdilqani Al Khayaad, safiirka cusub ee boqortooyada wadanka Sacuudiga ee Soomaaliya, ayaa si kooban u sheegay in goordhow la arki doono howlo badan oo dowladda Sacuudiga ay ka fuliso Soomaaliya, taas oo kor usii qaadaysa, buu yidhi, xiriirka dheer ee taariikhiga ah ee labada dalba ay wadaagaan.
تشرفت اليوم بلقاء فخامة رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية، وقدمت أوراق اعتمادي سفيرا لخادم الحرمين الشريفين ملك سلمان بن عبد العزيز لدى جمهورية الصومال، وهي فرصة للقاء فخامة الرئيس والحديث عن أهمية تطوير علاقات الدبلوماسية بين البلدين، وأيضا تم تداول إن كانت هناك إمكانية لتوقيع اتفاقيات بين البلدين في مجال العلاقات الثنائية. وإن شاء الله سيكون هناك عدة لقاءات في القادم من الأيام بين المسؤولين في المملكة وفي جمهورية الصومال.
Doctor Maxamed Cabdiqani Alkhayaad, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, ayaa xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliyana waxay guul la taaban karo ka gaartay xiriirka dibadda oo 4-tii sano lasoo dhaafay gaaray meel sare. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.